Weeraryahanka xulka Jarmalka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea Kai Havertz ayaa dalabyo xoogan ka helaya kooxaha reer London iyo si lamid ah kooxda Manchester United. Saacadihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayuu xidigani dalab waaliya waxa uu ka helayaa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waxayna ka dhiganaysaa haatan targetkeeda koowaad. Khilaafka iyo sidoo kale waxyaabaha laisku mari laayahay ayaa ah qiimaha xidigan naadiga Chelsea ah ay ku dooneyso, iyadoo 70 milyan marka iyadoo ay ku dooneyso. Horey Real Madrid ayaa kaga baxday xidigan qiimaha markaasi lagu baadigoobayo inay ku baayacdo, waxaana Real ay xidigan usoo bandhigtay naadiga Chelsea inay 50 milyan ka siiso. Arsenal Gunners ayaa iyaduna 60 milyan markaa suuqa soo saartay, halka Manchesterna ay lacag taa lamida iyaduna miiska ee xidigan ay ku dooneysay ay soo saartay. Waxaana Kai Havertz uu yahay bartilmaameed xilciyaareedkan laga doondoonayo suuqa kala iibsiga, waxuuna yahay sidoo kale mid laysku mari laayahay lacagaha xidigan lagu iibsanayo haddii markaa isagu ay kooxii la wareegeyso.